قوسين البيا مجاجا بقوسين البيا مجاجا.
Muftaax Shariif Axmed baa la yidhaahaa. Xafladdan horta waxaa weeye xaflad oo lagu maamuusayo dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xafladdanu maanta kuma eka, maanta waa maalintii bannaanbaxa oo aan primary school aan isugu nimid, siduu hadda sheekhaba sheegayey, laakiin ilaa bishan oo dhan bay noo soconaysaa xafladdu, horeyna way u soo socotay. Marka waxay ku saabsan tahay dhalashadii nebiga oon u ixtifaalayno kuna faraxsannahay. Meelo badan baa laga yimid, waa culamo Bangal ka timid way jirtaa, culamo oo county Gaarisa ah oo way jirtaa. Sida oo kale waxaa looga bannaanbaxayaa meeshan keliya ma ahan, ilaa Libooyo, ilaa Madoogashi, ilaa inta u dhexaysa oo county Gaarisa ah meel walba laga bannaanbaxayaa. Qaybo ka mid ahna way nooga yimaadeen. Marka meelahaasaa la isaga kala yimid. Inta hadda aan imaanin baana 100 jeer ka badan oo maaragtay guryahoodii ixtifaalka iyo xoolaha ku hagaajinaya. Marka xafladdu waa sidaas. Xafladdan ha laga soo qayb galo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayraad wixii doonaya waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan, inay nebiga weynayntiisa ka soo qayb galaan, siduuna Ilaahay noo amrayo. Ilaahay baa weyneeyey, annagu maba gaari karno waxa aan samaynayno. Haddaan wax kasta samayno ma gaari karno. Si marka khayraadka aan ugu kulanno oo magaalada iyo dadka iyo ahalkanaga khayraadka uu u wada helo, inay ka soo qayb galaan baa ugu baaqaynaa. Abaar iyo balaayo iyo ibtilo oo dhan waxay ka timaadaa iyo halaag wuxuu ka yimaadaa dhiigga. Dhiigga dadka in la badbaadiyo oo dadku ay isbadbaadiyaan, waa dad walaalo ah. Hadday wax isku qabsadaanna hadal baa lagu dhammayn karaa, waana laga samri karaayo. Ninkii hal taako, nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, hal taako ku xadgudba toddobada ardo yaa qoorta loo gelinaya. Saa daraaddeed dadkan reer Gaarisa dhulka aad bay uga xun yihiin, arrinta dhulka aad bay uga xun yihiin. Arrinta qabiilka ah oo laisku dilaya, arrinta dhulkaba ha la iska daayey. Arrimaha lamidka ah waxaan ugu baaqaynaa dadka in badan sida Ilaahayba uu u amrayo dilka inay daayaan, khilaafkana inay daayaan haddii khayr la doonayo weeye. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay saasuu yidhi, ka cabsaduu yidhi fidno waxaa dulmiga sameeyey keliya aan asiibayna dadka wada gaaraysa. Fidnadaas marka hal ruux uu soo jiiday magaalado dhan bay gaaraysaa. Ahlusunna Waljamaaca waxay ugu baaqaysaa dadkaasu in ay waxaa iska daayaan oo waxyaabaha la isku qabsanayo ee la isku dilayo, Kacbada oo la dumiyo naf mu'min ah oo la dilaa ka weyn hal naf oo la dilo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam raxmad buu ahaa naloo soo diray, sida aayadda Qur'aanka ahba Ilaahay uu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamedow, kuuma aanan soo dirin ilaa inaad naxariis u tahay makhluuqa oo idil ma ogiye, caalamiinta oo idil inaad naxariis u tahay ma ogiye. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa kale oo uu sheegay oo uu laga wariyaa xadiid ahaa: "Anaa raxmatun muhtaad", anigu waxaan ahay naxariis lidiin soo hibeeyey oo Ilaahay xaggiisa laydinkaga soo hibeeyey baan ahay. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi wax kasta oo qofku uu awoodo hadduuna nebigu una ka jeclaanay calayhi salaatu wasalaam, ma yacni iimaankiisu kaamil ma aha. Dadweynaha Gaarisa Countyna waxaan ugu baaqaynaa, qof weyn iyo qof yar, rag iyo dumar, culummo iyo caamo, waxaan ugu baaqaynaa amniga iyo nabadda in la ilaaliyo. Amniga iyo securityka iyo nabadda waa in la ilaaliyo, maxaa yeelay annakay wax noo tahay. Ammaanku annakaa ku nool, ammaanku asaga naguma noolo iyo nabadda annakaa ku nool. Waxaannu isfaraynaa marka dadka walaalaha ah ee shaqaaqooyinka mararka qaarkood laga yaabo inay dhexdooda ka dhacdo inay ammaanka ilaaliyaan. Wixii ammaanka khatar ku ahna in dowladda lala soo socodsiiyo iyo laamaha ammaanka in lala soo socodsiiyo.